Ciidamada macawisleyda ee uu hogaaminaya Cali Jeyte Cusmaan oo isaga baxaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo culus oo looga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle uu ka bilaabay duleedka magaalada Beledweyne. Waa bilowga xoga xasaasiyo halkan aanan kugu soo gudbin doona daawade. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinno, adigoo beejkan falow garaysanaya wixii fikirkaagana nagula wadaagaya qaybta hoose ee komentiga. Ciidamada eena gobolka Hiiraana ka dagaalamaya islamarkaana ka qayb qaatay wejigii koowaad ee howlgalka dagaalka ka dhacay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ka tirsana gobolkaasi, islamarkaana uu hogaaminaya guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan, ayaa la sheegay in go'aan kabadambaysi ay ka gaareen kasii noqoshada howlgallada kala duwan ee ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana xubno sarsare oo ciidamadan hogaaminaya xog xasaasi oo aan ka soo xiganay ay sheegaysaa in markaasi ayagu ay doonayaan in ay isaga haraan howlgalkan, maadaama xilka laga qaaday hogaamiyahoodii dagaalka markaasi ku horkacayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sidoo kalena ay sheegeen inuu sabab u ahaa guulihii waaweynaa ee ay ka gaareen howlgalkaasi iyo sidoo kale deegaanadii kala dunaa ee la xoreeyey. Ciidamadan intooda badan waxa ay dib ugu soo laabteen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo markaasi ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan madaxda maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Cali Gudlaawe Xuseen oo ay sheegeen asagu inuu qaaday tillaabooyin wax isdabamarina, sidoo kalena dhibaatooyin iyo cuuriyaamin siyaasadeed u geysanaya maamulka gobolka Hiiraan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan ee gobolka Hiiraan ka arriminaya dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey uu ku dhawaaqay sidoo kale maamul cusub oo uu ku sheegay Hiiraan State, islamarkaana ka go'ay Hirshabeelle inteeda kale. Sidoo kale Cali Jeyte waxa uu qaaday tillaabooyin markaasi go'doon gelinaya gobolkaasi, asagoo xiray dhammaanba eena duulimaadyada cirka iyo dhulka ee sidoo kale gobolka Hiiraanna soo gelayey. Waxa uu sidoo kale jeejiyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ee markaasi tegi lahaa magaalada Beledweyne, asagoo gebi ahaanba xiray gobolkaasi isku socodka uu la leeyahay Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan sidoo kale waxa uu markaasi ku amray ciidamo fara badan oo gaaraya ku dhowaada 200 oo askari oo ka tirsan kuwa macawisleeda, asagana ka amar qaatay inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay kaga hortagayaan maamulka Hirshabeelle. Howlgalkan iyo sidoo kale qorshaha ka bilowday gobolka Hiiraan iyo kacdoonka cusub ee ka dhana maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu hogaaminaya Cali Guudlaawe, waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasiya, islamarkaana howlgallada kala duwanaa waddanka ka socday ay meel xasaasiya maraysa, dowladda Soomaaliyana ay diyaarinayso wejiga labaad ee qorshaha howlgalkan. Waxaana Cali Jeyte Cusmaan oo isku magacaabay hogaamiyaha ku-meelgaarka Hiiraan State, asagoo magacaabay markaasi xubno kale oo la shaqaynaya. Waxaana xaaladda adag ee ka tagan gobolka Hiiraan iyo abaabulka halkaasi ka socda uu u muuqdaa mid kaga sii dari kara tillaabooyinka iyo go'aankii uu qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaana dad badan ay kula talinayaan in arrintan miiska wadahadalka lagu dhammeeyo si markaasi dhibaatooyin horleh aysan kaga dhalan. Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadistii Cali Jeyte iyo sidoo kale saraakiishii firfircoon ee hogaaminayey hoggaanka milatariga Soomaaliya, sidoo kalena kaalin weyne ku lahaa howlgalladii ka dhacay waddanka, ayaa gebi ahaantoodba xilalka laga xayuubiyey. Waxaana dad badan ay sheegeen in la yaab ay tahay waxa isku soo aatiyey xilka qaadista Cali Jeyte, Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ah saddex hogaamiye oo markaasi si firfircoona qayb kaga ahaa dagaaladii ka dhacay dalka, sidoo kalena qayb weyna ka qaatay markaasi xoraynta deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ka tirsana gobollada Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Mudug. Daawaday muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergaree, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinna. Mahadsanidin.